Dadweynaha reer Taleex ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen shirweyne dhowaan ka furmi doona caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex, iyadoo dadweynihii aanu codkooda ka qaadnay ay si isku mid a usoo dhoweeyeen shirweynahaasi kala guurka ah ee maamulka Khaatumo uu kaga guurayo nidaamkii saddexda madaxweyne ee xilligii kumeel gaadhka ahaa ee maamulka Khaatumo, islamarkaasina dib loogu dhisi doono xukuumad cusub. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhaco bisha Ogos aynu ku guda jirno, islamarkaasina ka dhaco xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex, kaasi oo ay si weyn ugu diyaar garoobeen islamarkaasina usoo dhoweynayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo. Waa kuwan qaar ka mida dadweynihii ka hadlay aragtidooda ku aadan shirweynaha Taleex iyo sida ay u arkaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Anigoo ah Cali Cabdiducaale, kana mid a dadka ka ganacsada degmada Taleex, waxaan soo dhaweyneynaa shirka ka dhacaya degmada Taleex ee isugu imaanayaan golayaasha maamulka Khaatumo iyo ismada iyo dadka bulshada reer Khaatumo isugu imaanayso. Si aan kii hore usoo dhaweynay ayaan usoo dhaweyneynaa iyo si ka wanaagsan. Gooshaan sidii iyo si ka wanaagsan ayaa noogu taallaa. Waxa weeye, soo dhawaada ayaan leenahay bulshada reer Khaatumo iyo dowladda iyo madaxda iyo isimadaba iyo culimada, dhammaan dadka reer Khaatumo waan kusoo dhaweyneynaa degmada Taleex. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah Saalixudiin Maxamed Sheekh Cismaan oo kuna hadlaya afka ardayda degmada Taleex, waxaan soo dhaweynayaa shirka Khaatumo ee golayaasha xukuumadda ee marlabada iskugu soo noqonaya xarunta Daraawiishta ee maamul goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya Taleex. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana taageersana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisamed Diiriye Jaamac, shirka lagu qabanayo magaalada Taleex waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa in lagu qabto magaalada Taleex. Reer Khaatumana ay mar kale iskugu yimaadaan magaalada Taleex. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Khaatumo, weligeedba waxaan u garab taagnay oo aanu dhabarka u ridan jirnay inaanu midaynta gobollada SSC mar walba aanu garab taagnaano. Sidii baanu u garab taaganay, hadeerna kasoo horjeednaa wixii allaale wixii carqabadayn ku wada shirka Khaatumo oo dhacaya. Waanu ka midaysannahay, waanu soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annagu waxaan nahay dhalinyarada degmada Taleex ee caasimadda Khaatumo. Shirka hore oo dhacayna waan joogay, ka dambe oo dhacayana waan rajeynaa inuu insha Allah si nabadgelyaa u dhaco. Waanu soo dhaweynaa haddii Alla idmo. Sidii aan kii hore usoo dhaweynay iyo siga wacanna usoo dhaweynaa, waan taageersannahay haddii Alla, insha Allah.
Magacay ku bilaabay, magacay waxa weeye Cabdishil Cali Maxamed. Waxaan ka mid dhalinyarada degmada Taleex ee maamulka Khaatumo State Soomaaliya. Shirka dhacay August 15-ka sida laleeyahay waanu soo dhaweynaynaa. Horena macnihii waxaan ahay dadkii qabanqaabada ugu jiray shirka, soona dhaweyn jiray iyo dhalinyarada ka shaqeyn jirtay shirka hore. Haddeerna sidiiba oo kale ayaanu gacmo furan waxaanu leenahay soo dhawaada.
For the most merciful and the most gracious, thank to Allah, Lord of the world. After that, today I want to say three points. The first point is that I am creating all the supporters of Khaatumo around the world. Second, I am creating the traditional makers, traditional leaders. Third, and I am saying, well, we are going celebrating for this conference, and we are saying the people that are coming from foreign countries, welcome. And I would like to conclude my speech, long life for Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cismaan Jaamac Faarax Alcadde oo magaca dheer Codke, waxaan ku sugan degmada Taleex. Waxaan soo dhaweynaa shirka labaad ee ka dhici doona magaalada Taleex, Khaatumo State of Soomaaliya. Naf iyo maalbana waa la garab taagan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Axmed Maxamed, waxaan soo dhoweynayaa shirka ka dhici doona deegaanka Taleex, magaalada madaxa caasimadda Khaatumo.
Magacaygu yahay Sakariya Maxamed Warsame. Waxaan taageerayaa shirweynaha Khaatumo shirka ka dhici doona magaalada Taleex. Aad baan
Shirkan waatanu taageersannahay, aad iyo aad baanu taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, gamco furan, gogol wanaagsan.
Haddaanu nahay shacabka reer Taleex, rag iyo dumarba, waxaanu soo dhowaynaynaa shirka Khaatumo oo ka dhacaya caasimadda Taleex. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Wixii Khaatumo danaynaya dal iyo dibadba, waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada gogosha Khaatumo. Waad maalintii ogey sidii loo dhigay aad ogeydeen, sidii bay weli u taalla.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirweynaha mar labaad ka dhacaya degmada Taleex. Walaalayaal, waan idin soo dhaweynaynaa, gogoshiina sidii bay u tahay.
Raxiim. Anigoo ah magacaygu Maxamed Cali Diiriye, waxaan soo dhaweynaa shirweynaha maamulka Khaatumo ee ka dhacaya degmada maamulka Khaatumo ee Taleex. Waxaanu leenahay soo dhawaad haddaanu nahay dhalinyarada degmada Taleex.
Asad Ali from
From UK. I've supported the conference happening here in Taleh, Khaatumo State, and I'm very glad to welcome anyone from outside the city and anywhere else in the world.
Hello, my name is Mohammed Mole. I'm from the UK and I'm supporting the conference which is happening in Taleh. I would like to invite all people from other countries and cities around the world to come to Taleh and participate in the conference. I'm glad to be part of it. The conference is happening in August 20th in Taleh. I'd like to see you there.
Shacabweynaha ku dhaqana magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo ayaa dareenkooda ku cabiray aragtidooda ku aadan shirweynaha ka dhici doona xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex, kaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, kana dhici doona xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex bisha Ogost aynu ku guda jirno, iyagoo ay dadweynaha reer Taleex sheegeen inay diyaar u yihiin islamarkaasina ay soo dhoweynayaan shirkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shombe, TV-ga Somsat, xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex.